Raggii halganka SNM u hiiliyey buu ahaa. Ummad yahay abaal weyn buu idinku leeyahay. Xorayntii waddankanna qayb weyn buu ka ahaa. Nin wax badan soo taruu ahaa. Macsuumad yari waxaa sunna inaga qadyaran ba lagu sameeyey inaga khaarijinaysa maaha. Waadee dowladdii yaa ka jooga horta? Ya iyadan aada u yara maagi lahaaye. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, qof waliba maqaamkiisa iyo martabadiisaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaa marti inoogu ah Axmed Cumar Jees. Axmed Cumar Jees waa nin taariikh dhulkan ku leh, isagiiyo faamiligiisuba. Walaalkiina Maxamed Cumar Jees buu ahaa, aabbihii Cumar Jees buu ahaa. Raggii halganka SNM u hiiliyey buu ahaa. Ummad yahay abaal weyn buu idinku leeyahay. Xorayntii waddankanna qayb weyn buu ka ahaa. Nin wax badan soo taruu ahaa. Macsuumad yari waxaa sunna inaga qadyaran ba lagu sameeyey inaga khaarijinaysa maaha. Waadee dowladdii yaa ka jooga horta? Ya iyadan aada u yara maagi lahaaye. Waxa weeye soo dhoweyn intan ka badan ayaa laynagu leeyahay. Waryahe, ninkan waxa weeye waddankan waxbuu gashaday iyo ummaddan iyo dadkan wax weyn buu gashaday. Waryahe xaaji, adaabanu kuu soo rixina dee wasiir ma joogee, isaga wasiir ku-xigeen baad imika tahay. Warye, wasiir ku-xigeen qarsoon weeyaan ina Baarjeex. Marka waar waxa weeye hawl badan bay inoo taadee, wax badan aan isugu nimaado. Xaashi, arrinkaasu soo dhaweyn inta ka badan iyo wax badan oo laynagu leeyahay in laga jawaabo baa loo baahan yahay. Maanta haddaynu isagoo nool nasiib u helay inuu inoo yimaado oo Hargeysa ku soo noqdo, wax inagu lahaa maanta inaynu wax badan ka jawaabno ayaa loo baahan yahay. Ore waxa weeyaan abaalkiisii ma gudi karo, abaalku inagu leeyahay ma lama gudi karo. Dee inkastuu dalkiisii yahay oo u dhashay oo aan cidi ka lahayn oo uu wax walba halkan ku leeyahay, ya labada gobolba waa isugu mid isaga. Wari intuu halkan taraana badan, intuu halkan u qabtay baa badan. Marka waxaan leeyahay Axmedow, ku soo dhowow, waa gurigaagii, waa dhulkaagii, odaygii dadkaa tahay, waxgaradkii baa tahay, raggii waxgashaa tahay dhulkan u halgamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.